Asaga lee jiro, maxaa la dhahay, tiisa mar walba horeyso, so selfish waaye, qof ah daniiste ah, empathy malaha, like dareen malaha, dadka kama naxaayo. Marmar waxaa laga yaabaa dhibaatadaada dhan inaa la qaybsanaysid saaxiibkaagaba yaaba qofka, laakiin asagoo ku raaxeysanayo. Guys, haddaa idin dhaho cabaar ina hadlaya hadalkan, maaragta, waxaa la dhahaa marka oo kowda hore soo bilaawdid iyo markaa ku celisid, marka kowda hore ugu fiican yahay. Wallahi bilaahi, please, haddaa like si fiican siin weysid oo si fiican maaragta cirka videoga geen weysid, qalbigaaba jabaaca. Kusoo dhawaada channelkayga Canabita Ciise. Haddii asxaabteeda hore ka mid tahay, mahadsan. Haddaa nagu cusub tahayna, welcome baa ku dhahay. Maanta stylekayga warama, baatigan Soomaaliya la iiga keenay, hortaas uga egyahay, funaanadaasa u gashtay iyo qamaarkaas anaa design gareystay. Yeah guys, maanta routinekeyga wuxuu kasoo bilowday subax markaa soo kacay maxaa sameynayso. Maanta routinekeyga waxaa ka mid ah buugan. Wax yar idinkugu soo dhaweynaa. So waxaa rabaa inaa maaragtay picturekaas inaa talking ku sameysa. Fiiri, maxaa turjum, maxaa lahaa pictureka, maxaa isdhehaysa markay aragtid? Waxaan rajeynaya inaa boos ku qabatay oo picturekaas fikirka kaaga soo baxay. Maxaa dhaca, marmar way fiicanta maskaxda in reflection lagu sameeyo waxa arkaysid. Yes, so buugan ayaantaan akrinayay, buugan waa ku heystaa. Buugan muxuu ka hadlayaa? Narcissistiga dadka ah oo kugu hareereysan yee yihiin, xagee laga helaa, muxuu yahay narcissistic? So waxaan rabaa inaa wax ka barano. Maxaa dhacay, way fiicanta in wax la aqriyo, in wax la dhegeysto, podcastyada dhegeysto, wax aqriyo. Maxaa dhacay, adduunka aa joogno adduun halis badan waayo, dad badan oo kala duwanaa ku nool, psychopathsa ku nool, narcissistigaasa ku nool, dad badan oo maaragtay mentally ahaan maaragtay khatartooda badantaa ku nool. So adiga xataa inaad tahay laga yaaba maaragtay narcissistiga, you never know. Aniga ma ah, adiga ma ah, qof familygaaga, maxaa la dhahaya, oo ka tirsan ma ah, dadka kugu hareereysan, societyga, environmentiga, waxaan oo dhan maaragtay narcissistiga everywhere waa ka heli kartaa. So way iska fiican tahay inta maaragtay weliba dhalinyarada, maalin waxaa laga yaabaa qof inaa mustaqbal la qeybsatid oo qofkaas maaragtay waxyaabo badan adoo ogeyn, maskaxdaada dhan xiran tahay, open mind ahayn, aa iska geshid qofkan uma maaragta kugu sameeyo waxyaabo badan oo dhibaatooyin ah, oo dhibaatadaasna ee mustaqbalkaaga dhan baabi'iso. Laakiin markaa wax aqrisid, wax baratid, nolosha maaragtay dadka yaa shakhsiyadooda kala duwan ha noqoto, maxaa la dhahay, xanuunada kala duwan, maxaa la dhahay, dhinac kasta maaragtay, sida communicationka, xiriirka, everything. Marka waxyaabahaas dhan iska dhisid, beri ka maalin marka xiriir sameynaysa adoo maaragtay u diyaarsan oo maskaxdaada kortay oo kalsooni haysatida qof galaysa, xataa qofkii khatar kuga ah iyo qofkii maaragtay caqliga ku kala saarta haysataa. Laakiin waxaa laga yaabaa age is a number marka la dhahayo, qof weyn maanta inuu adduunka maaragtay wax oo khibrad dhan haysan, laakiin qof yar maaragtay inuu maaragtay ka caqli badan yahay qofka weyn oo ka smartsan yahay, waxyaaba badana khibrada haysa, because of more you read waa more oo maaragtay smart noqotid. So ana intaas idin kula talinayaa, weliba dhalinyarada ku xiran, meesha aa wax ka faa'iideysid mar walba lagaa helo, meesha dantaada ku jirta lagaa helo. Adduunkan waqti yaroo kooban waaye. Waqtigaaga maanta wallahi hadduu ku dhaafo waa ka shalaynaysaa. Maalina waxaa dhihi doontaa 10 years way oroday. Maxaa la dhahay, adoo waxaa arkaysaa 20 maanta tahay, adoo 30 jirto, 10kaas sano waxay ugu dhaafto male yacni. Hadhowdii adduunka dhanbo 60 sano pension ha noqotay, waqtigaagu koobmay. Like nolosha maaragtay is very short, so ka faa'iideysta. Intaasna dhiirigelin waayo oo maamada kaga imaanayso. Yeah, so buug hadda usoo noqdo, dadka maaragtay nagu hareereysan maxay yihiin, maxaa ku garan karnaa shakhsiyadooda, maxay tahay? Waa wax maaragtay hadda buug ka akhrinayo. So buuggan ana weli ma dhameen, aad iyo aad iyo aad u xiiseynayay, laakiin waqti badan ma aragtay u waayay. Fasaxii xataa hadeertaan usoo qaatay, laakiin waxaas dhahay Rabadaan waaye, you don't need inaa more gelisid maaragtay narcissistic, inaa baratid waxyaabaha maaragtay Rabadaanka muhiimku ah. Yeah, so calaamadaha lagu gartoo kale haddaa idin qaybsado, waxaa kamid ah dadkan maaragtay horta waa dad maaragtay self absorb, dad maaragtay aad maaragtay, mise hadda Norwegian ku hadasha selvopptatt, Norwegian iyo fudud Englishka.
Maxaa dhahay, dad maaragtay aada maaragtay naftiisu busy ku yahay, asaga lee jiro, maxaa dhahay, tiisa mar walba horeyso, so selfish waaye, qof ah daniiste ah. Empathyga dadka waa ku yaryahay, like some empathy malaha, waa qof cold ah, dareenkiisa like dareen malaha, dadka kama naxaayo. Marmar waxaa laga yaabaa dhibaatadaada dhan inaa la qaybsanaysid saaxiibkaagaba yaaba qofka, laakiin asagoo ku raaxeysanayo. Maxaa la dhahaye, waa dad, maxaa la dhahaye, way critic badan yihiin. Wax example oo kale, wax kasta maaragtay oo positive maaragtay waxay ka keenayaan dood, way ku critiqueynayaan maanta dhan. Waa dad maaragtay jecel mar walba ayaga inay horeeyaan, tooda horeyso, aniga, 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 me, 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 me. Waa dad maaragtay dareenka dadka ah qiimeyn, laakiin dareenkooda bis muhiim u yahay. Waa dad maaragtay jecel, maaragtay, ma shalaayaan, like waxaa waaye ma shalaaya qofkaas wuxuu sameeyey, wuuba ku faraxsan yahay. Waxaa laga yaabaa adiga markaa qof qalad ka gashay inaa hadhowda dhahdo oo walaahi wax fiican ma sameyn, laakiin asaga maaragtay wuu ku raaxaysana. Waxaa laga yaabaaba inaad dhehaysid maanta qaladkaan qaladkaan ugu sameysay, ka raali inta ku dhihi lahaa, adigu kusii judge gareynaa, maya, adi saan iyo saan, adiga taada ahayd, adigaa dib iskugu noqonaysa, adigii shaki kugu gelinayo, kugu abuuraa. Aad ay dadka u manipuleereeyaan. Waa maxaa la dhahay, waxyaabaha ugu halsad badan waxaa waaye dadka la kulma dadkaas waa dhalinyarada, in manipulation lagu sameeyo, sida maxaa la dhahaye, asxaabtaadoo kale kugu sameyn karta, qof ka tirsanaa noqon karo, waxaa kugu sameyn kara qofka xiriirka kula leh, mise aaba rabtid nolosha mustaqbalka inaad qaybsatid, like qofkaas noloshaada manipulationkaas maskaxdaada lagu dili karaa, noloshaada lagu baabi'in karaa. Marmar wuxuu noqon karaa maaragtay wuxuu ku tusayaa like qaab maaragtay aggressive yare oo maaragtay like weerar yar adagu qofka kugu sameynayaa. Kadibna maxaa la dhahay, waxaa laga yaabaa qofkan inuu maaragtay wax kugu mudo, meesha markuu kugu mudona kaa dhaho, hadaluu kugu duraya, hadalka markuu kugu dura uu ku xanuun jiray, ma ogtahay, wuu qoslayaa hadalkii. Waxaa waaye like manipulation, ma fahmaysa, type of manipulation uga walaa bila. So waxyaabaha ka hela maaragtay waxay tahay dadkaas maaragtay marka meel lasoo fadhiisto, maanta dhan asaas ka hadlaayo, asaas ka sheekeynayo, asaa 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 asaa, waxyaabahaasoo kale. Subxaan Allah, horta mid aa idinkala talinaya inaa idinkana maaragtay judgeful aan noqon, qof kasta iska judge gareyn oo dhihin haa calaamadihii dhanaa ka helay buugaagta iyo dee akhrisid iyo dee wax dhegeysatid, qof kasta inta fiirisa dhahayn calaamadihi ka helay. Maxaa dhacay? Dadka way kala personality duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa qof maaragta inay xumaan waxaan ka ahayn waxyaabaha iyo dhaqamada uu leeyahay, laakiin oo qofkaas maaragtay dhaqankiisa ee saa noqotay. So qof kasta anaga ma dhihi karno, maxaa dhahay, wuxuu haystaa narcissistic disorder haystaa, ma dhihi karno. So laakiin waa calaamadaha waxaad la qaybsanayaa si aa markasta uga feejignaatid. Waxaana fiican qof kasta maaragtay in xadkiisa uu joogo. Maxaa dhacay? Adduunkan ogow in maaragtay suunahaaga mar walbo, maxaa la dhahay, lagaaga soo gudbin, oo wax kastaba maaragtay ay xad leeyihiin. Wax kasta haddii xad ka dhaafaan uu qofka aad kuu soo galo oo markasta uu qofka ku dhaawici karo. Ya qofkaas maaragtay dadkaas waa dad aad unique u ah. Ya ayaga calashaan way yihiin maha, laakiin way dareemaan aniga qof unique ha ahay. Qofkaas waxaa laga yaabaa maanta dhan intuu fadhiya asaa iska hadlaya buuna kuu faanaya. Dadkaas waxaa la dhahaa dad sharciyada hoggaansama ma aha, dowladahay ka buuxaan masuq maasuqa iyo maaragtay naxariis darada iyo xaqdarada iyo wadamada faqriga, dhibaatooyinka dadka maaragtay maamulada haya, psychopath iyo narcissistic everything horta way ka buuxaan adduunka dhan, adduunka dhan dadka madaxda way ugu badan yihiin. Buuggan waxaa ku qoran maaragtay hadda pagekan oo kale aan ka helay sheekooyin yaryar oo kusoo koobaya oo maxaa dhahayay quseeyo narcissistica. So haddii aad danaysiin oo videogan ka arkay ina aad u xiiseynaysiin, topicyadan u xiiseynaysiin oo rabtiin inaa wax badan ka baratiin buuggan mise narcissistica kugu hareereysan dadka ah, iga soo codsada commentska, ha noqda "Canabey, noo soo geli, noo soo geli." Anigana balan waaye, more ay igu dhiirigelisin waa more aa idiin soo gelinaya insha Allah. So maxaa idinla qaybsada horta? Marka maanta routinekeygu kamid ahay waa akrinaya, waa wadaa. So maxaa idinla qaybsaday buuggan? Waxaa idinla qaybsaday aad maanta waxaa u arkaa weliba dhalinyarada in maaragtay Wax akhriskooda badneen, maxaa la dhahay, ay maaragtay maskaxda ee dhisneyn, iskoolkii laga yaabo inaan maskaxda laga soo dhisin, cultureku ku dhex jiro, maaragtay, waxyaabo badan uu kala kulmaayo dadka ku hareereysan, saaxiibada. Wadankeena weliba wadan dagaala ka dhacay waayo, dadka maaragtay mental ahaan inta badan ma fadhiyaan. So waxaa laga yaabaa qof asaga maaragtay dhibkiisa inuu qafiifiyo rabo, mise dadkan maaragtay haystaanbo personalityyadan, maxaa la dhahay, oo disorderkan oo kale, sida like narcissistic, psychopath dad oo kale inay la kulmaan, oo laga yaabo qofkaas noloshiisna inuu baabi'iyo, xanuunjiyo kan kale. So waxa ka wado oo idinla qaybsadaa waxay tahay inaa wax aqrisiin, inaa wax fahantiin, inaa maaragtay mar walba maaragtay noqotid, aad iska noqon qof naive ah oo maaragtay daacad wax kasta. So Soomaalida an waxaas dhahaa waa u fiirsada dadka, maogtahay, laba nooc u kala baxaana is dhahaa, like general markaan ka hadlaayo. Dadna waxaa waaye aaday waxay u yihiin daacad, privacy ma laha, meesha imaadan way iska hadlaan, shaqooyinka oo kale iyo hadda marka cadaanka oo kale iyo marka lagu dhex jiro marmar waa naxeysaa, like daacada u hadlaa qofka Soomaaliga, moogtahay, ma yaqaano iyo cadowgaaga noqon karo, waxaa ma kugu soo noqon karaa, qofkan saaxiibkaaga ma noqon karaa, hadalkan iska dhahada intuu tagaya, like fahmaysaa. Dadna waxaa waaye narcissisticaba ku badanaa dhihi karaa, maxaa dhahay, societygeena oo aada dhaqamada calaamadahan ay ka dhex arkeysid. Weliba waxaas dhaha narcissistica more ragga wuu kusii badan yahay. Iga raali ahaada haddii aa maxaa dhahay inuu nin kasta qabo ma aha, laakiin so waa waxyaabo maaragtay societygeena aada uga dhex arka ragga dhaqamadooda. Yeah, so haddii aad ka heshay oo dhiirigelin oo aragtid oo u aragtid waxa maaragtay ya wax ka faa'iideysid topicyada noocan oo kale iyo buugaagta akrinaya iyo nolosheedii, lifestylekeyga iyo waa idinla qaybsanaya maalin kasta. Maxaa dhacay, inta badan ani maaragtay waxaa isku dayayo insha Allah horta programyo xiisa badan idiin soo wadaa, way imaan doontaa, dulqaata. Idinkana dhiirigelin idinka sugaya channelkan waa inaad cirka geysiin.
Guys, quraacdeyda saaka sane oo ekeed waxaa waaye boorash, cheese iyo flaxseed sauce fadhiso. Korna waxaa waaye matcha iyo kefir isku qasay, korkana loos iyo kala duwan iyo qumba uga daray. So quraacdan waxay ii noqonaysaa wax jirkeyga u baahnay dhan iyo probiotic caloosheyda u fiicneed iyo fiberki. So waxaan rajeynaa haddaa video ka heshay inaad like noo saartid. Thank you.